Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukule oo bilihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ka mid ahaayeen gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Sool iyo gobolka Bari ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uuna si rasmi ah uga howl bilaabi doonaa xarunta cilaajka Daaru Taqwa ee Muqdisho. Sheekh Cali Mukule oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Muqdisho ayaa si rasmi ah u cilaameeyey in maalinta Axadda ah xarunta Daaru Taqwa ee Muqdisho si rasmi ah ugu shaqo bilaabi doono.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر والملك والحق لله تعالى رب العالمين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale. Waayahan baa safara aan ku maraynay gobolada Puntland iyo Somaliland, insha Allah biidni illaahi baari. Ilaahay baa mahadda iskale noo soo fududeeyey, insha Allah biidni illaahi baari. In muddo ah 4 bilood iyo maazaad aan ka maqnayn magaalada Muqdisho, dib Ilaahay noogu soo celiyey anagoo nabad ah. Ilaa Allahaasaa mahadda iskale biidni illaahi baari. Ilaahay idankiisa waxaase rajeyn doonaa, Ilaahay hadduu nafta daayo, maalinta Axadda ay 3da bisha ku aadan tahay inaan ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, insha Allah, xaruntii weyneed ee Daaru Taqwa, insha Allah, ee magaalada Muqdisho kasii howlgeli jirtay, inaan shaqada dib uga bilaabi doono biidni illaahi baari, Ilaahay idankiisa. Waxaase aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Allah mahadda iskale, dhammaan ummadda islaamka ah meel walbay joogaan, Allaha noogu gargaaray sababtooda iyo ducadooda Ilaahay noogu gargaaray, Allahaas ayaa mahad celinaynaa. Marka kaleo xigto, walaalayaal, insha Allah biidni illaahi baari, dadka ma garanaysaa dibadaha nagala soo xiriiraya iyo kuwa gobolada nagala soo xiriirayaba, in badan hadda waayahan bil muddo ku dhawaad ahaan Burco joogay, insha Allah. Xog badan dadka maysan haysa, mayna haynin, igama haynin halkaa ku suganahay. Qaar baa Muqdisho kusoo logo-ay iyo qaar Boosaaso tegayba. Marka anana Burcaan ka shaqeynayay. Marka walaalayaal, insha Allah biidni illahi baari, aninka Burcaan waa soo dhammaaday. Hargeysa oo 4 cishaa, insha Allah, dad gaargaar iyagana aasi Ilahay waa noo soo dhameeyey. Haddase waxaan ku sugannahay, nigala hadlaya, waa magaalada Muqdisho, insha Allah, ee xaruntii weyneed xaafadda Hodan ku taalay. Insha Allah maalinta biidni illaahi baari ee Axadda ahna aan ka howlgeli doono, shaqadeena dib ugu bilaabi doono. Inta muslin oo dhibaateysan Ilaahay waxaan u baryana in Ilahay dhib ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa, xanuun kasta nooc walba uu yahay, mid ruuxi yahay, mid magaranaysaa badani ahba, mid magaranaysaa qarsoon iyo mid magaranaysaa muuqdaba, Ilaah Allaha casiiska ah ayaa caafimaadka ayaa Ilaah weydiinan Ilaahay caafiyo dadka. Ma garanaysaa walaalayaal, qofka hadduu intuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay ku kalsoonaado, ee Qur-aanka Kariimka aamino, isku akriyo, ma garanaysa, ama lagu akriyaba, Allaha casiiska nooc walba uu yahay Ilah baa kaga dulqaadaya. Iska badaa shayaadiintan fudud, ama il hadday tahay, ama xasad hadduu yahay, ama sixir hadduu yahay, ama jimba hadduu yahay, Qur-aanka Ilaahay ayaa ka adag. Haba qofku intuu adkaar leeyahay, haba qofku intuu weyse leeyahay, adkaar iyo weyse qofka intuu leeyahay, Ilahay wuu badbaadayaa. Ilahay ma garanaysa waa badbaadinayaa. Oo muxuu ku badbaadayaa? Waa sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waa noo dardaarmay caleyhi salaatu wasalaam. War qofka markuu guriga kasoo baxayo, ducuu Nabiga noo jeeday qofku inuu akriyo, wax allaala wixii shayaadiin ah iyo ma garanaysaa saaxiriinba Ilahay waa ka ilaalinaya. Goortuu seexanaya ducuu Nabiga jeedayay caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilahay idankiisa haba intaan adkaartaasi in aan akrinana, Ilahay waa nagu xifdinayaa. Allah weyne oo casiiska ah ayaan ku mahadinaynaa, insha Allah biidni illaahi baari. Inta ma garanaysaa muslima dhibaataysan, dhibka Allah ka dulqaado. Dadka deemaysan deynta Allah ka fududeeyo. Inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado. Inta kurbaysanna kurbada Allah ka dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.